Mustafe Cabdi Cali Geydh oo ku magac dheer Mustafe Bini Aadan wuxuu ka tegey magaaladan Hargeysa isagoo u guuray xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Intii uu ku sugnaa magaaladaasi wuxuu maamulo ka noqday mid ka mid a ganacsiyada ugu caansan ee magaalada, iyadoo loogu magac daray xaafad ku taalla duleedka Burco. Haatan, sida uu iigu sheegay waraysi aan la yeeshay, wuxuu damacsan yahay hanashada kursiga caasimadda Hargeysa Maayar Mooge dabadii. Haddaba waa kuma Mustafe?
Horta Axmed, aad baad mahadsan tahay oona ku dhawaanay Seka Media. So Mustafa Cabdi Cali Geedh naanasteedu saaxiib saa sheegtay waa bini aadan. Waxaana dhalinyartii ku barbaartay magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay magaalada tan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun, eriyada garoonka Xawaadle. Dugsigayga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada tan Hargeysa. Ilaa heer jaamacadeed waxaan kaga baxay magaalada Hargeysa. Marka Mustafa Cabdi Cali waxa weeye muwaadin reer Somaliland marka koobaad, dhalinyarta reer Hargeysa ka mid a, degan xaafadda tan iminka Jigjigeera, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur. Waa saa, saaxib.
Mar kale waxaan weydiiyey waxa uu ku mutaystay in loogu magac daro xaafad laga banaynayo Burco oo ah mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Horta anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ka shaqeynaysa ganacsatada Somaliland u shaqeynaysa. Runtiina waxaan ka shaqeynayay waxyaha ugu badan ee arrimaha bulshada hadday noqoto, wax badan hadday noqoto. Runtiina markayga hore waxaan ahaa very public, qof furan oo publica oo magaalada tan Hargeysa. Runtii daanwal iyo xaafad walba magaalada ka mid aba asxaab iyo dad badan ku lahaa. Dabeedna saaxiib, waxaa dhacday sidii aan ganacsiga saa ahaa ayaa waxaan u shaqeynayay kombaniyadeena waaweyn, company ka mid a, gaar ahaan Mansoor Hotel. Dabeedna waxaa lai gudbiyey qeybta Mansoor Hotel Burco. Runtii aan ahaa dadkii aasaasay Hotel Mansoor Hotel Burco. Dabeedna maadaama hudheelku yahay goobaha ugu badan ee bulshada iskugu timaado, aan anigu runtiina aaminsanahay Ilahay idinkii hadduu qofku goodhi yar haysto, waa inuu ogoodaa gowdhida yar uu haysto inay la leeyihiin inta ku ag yahay iyo dadka kale ee aan magaalada u dhalin laftarkeega u timaada, sababtaa si uu imageka quruxda dadka iyo soo jiidashadeedaba u sameeyo.
Mustafe haatan waa maamulaha guud ee hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera.
Dabeedna runtii anigoo markii horeba saa qof iskaga furan ahaa, dabeedna waxaan shaqada ka bilaabay Mansoor Hotel Burco. Dabeedna waxaan isbaranay mujtamac badan oo runtii halkan aan aada uga mahadnaqayo oo maaragtay magaalada Burco ku nool. Dabeedna saaxiib, waxaa noqotay inaan arrimihii bulshada, dhalinyartii sportska hadday noqoto, kaabayaashii kale hadday noqoto, maadaama hudheelku yahay isku xidhaha bulshada iyo dadka kale, dabeedna tiiba ay qayb weyn ka qaadatay. Dabeedna nacamtii kalgacal iyo boholyo wey wanaag badan oon magaalada naga dhexeeyey ayaa sababay meeshii aan deganaa, runtiina anaa ugu mahadqaliyo aan anigu deganaa in loogu magac diro xaafadda Bini Aadan, taasoo ka noqotay tilmaam runtii ka tilmaaman xaafadaha kale magaalada Burco.
Hiigsigiisa ugu weyn ee mustaqbalka dhow ayuu iiga warramay.
Hiigsigeyga ugu weyn horta waxa weeye inaan noqdo, horta Ilaahay baa haya, waxna waa qalin, laakiin waa waxa niyadayga jira. Haddii laakiin xisaabta Rabbi isku fadhiisato iyo sidaan raba ay u dhacdo, waxaan doonayaa magaalada tan Hargeysa inaan maayirka bedeli doono, Maayir Mooge aan noqdo, maayirka Cabdikariin Axmed Mooge maayirka bedeli doono inaan noqdo. Runtiina markaan hiigsigayga horta waa kaa. Waxaan sida horta ay waxaan ku maaragtay taasina ku timid waxa weye, waxaan is arki karayaa inay maadaamay maalintii dalkeena burbur badan baa dhacay, dib soo kabasho badan baa la galay, maayiro badan baa kala dambeeyey, ninba meel buu gaadhsiiyey. Waxana waa qori isku dhib. Maanta xafiiska aad gasho, qofka ka wareegaya qofka kale waxaa laga yaabaa dee inuu qofba wax kaga tago. Dabeedna maadaama maayiradeyni ugu dambeeyeyba saa u kala dhaqmayeen, dabeedna waxaan isleeyahay waxaad ka qaban kartaa arrimaha bulshada oo ay kow ka tahay in la sameeyo magaalo Hargeysa la yidhaahdo oo dadkeegu isjecel yihiin, oo dhalinyarteedu isjeceshahay, oo qabyaalad dhexool, oo degmo walbaaba degmada kale u gurman karto, in la abuuro magaalo. Maanta Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka dhaxaysaa ilmaha degan amba inanka ka imid magaalada Gar Adag iyo Qorilugud iyo Caynaba iyo Sool iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo muxuu ahaa iyo caasimad u wada tahay, iyo gobolada galbeedka oo kale sida Awdal, magaranta, dhammaan Selel, deegaamada kale galbeedka oo Somaliland oo dhan. Marka waa inay yimaadaan ummadan laftarkeegu noqotaa ummad magaalo la wada leeyahay runtii. Marka waa in lexjecladii magaaladan ay lahayd la wada yeeshaa. Magaaladan isleeyahay arrimaha bulshada wax ku kordhin kartaa. Axmed, aniga taa kusii daray waxa weeye, Hargeysa qof gaar iyo cid gaari baahideeda ma dhammaystiri karto, abadanna ma dhammaystiri karayso. Adduunka waxbaa la isku dhiiba, waxan waa qori isku dhiib. Laakiin aniga visionkaan leeyahay waxa weeye, maadaamaan isku xidho bulsho aan ahay, inaan abuuro network xaafadeed oo xaafad walbaaba sideeda iyada laftarkeegu isku dhis karayso.
Networkaas wax ma ka qabanaya caafimaadka iyo wadooyinka?
Walaal, walaal, horta waa laba siyaabood. Waxna waa waxay ummaddu, waxaa jirta shuruuc ummaddu ay leedahay, waxna waxa weeye arrimo bulshadeedoo dadka lagu kaabo.
Hadday caafimaadka noqoto, hadday wadada noqoto, haddii ay noqoto arrimaha kale aasaasiga, waa arrimaha u baahan in ciddaa marka xilka haysa iyo maayarka markaad Ilaahay igu guuleeyo inaan kor u koriyo. Laakiin networkan abuuraya waxa weeye, maanta xaafadda Hargeysa, magaalada Hargeysa oo keliya maaha wadada iyo sandarka la maro. Waxaa jira xaafadaha qaar oo biyo, meelaha qaar oo kale boholo noqday oo aanay biyihii dadkii dhex mari karin oo laaga noqday oo isbedelay. Dabeedna waa in la sameeyaa inay dadkani noqdaan iskaa wax u qabsaday, in bulshadii la midayo, oo sidaa maanta maxadka dugsiga tababarka dowladaha hoose oo kale uu soo saaraa sida shaqo qaran oo kale dhalinyar degmooyinka Somaliland oo dhan ka shaqaysa. Oo maadaamay saan kuu sheegay Hargeysa caasimo tahay, inan wal oo gobolada Somaliland ku nooli markuu yimaado uu helaa albaab uu Hargeysa wax kaga tari karayo, kii injineera, kii farsamo yaqaana, kii electriga, wax oo dhan. Waxyaalaha kale cajiibka waxa weeye, maanta hooyooyinka tamaandhada iibiya cid walba waxa laga qaada lacag cashuura. Ninka maaragtay warshadaheena leerka oo kale wax laga in mararka qaar la samayn karayo, networkaas uu samayn karayo in nadaafadan ay qayb ka qaadato hooyadaasi maalintaas oo kale cashuur dhaafkeega iyo nidaamkeega intoo la samayn dhahdo, hooye maanta adiga waa kugu nadaafadaadi, wixii aad bixin lahayd dalka dib u gasho. Waxay taas keenaysaa inay waxna baaqdaan, xoog iyo dhaqaalihiiba ay kala hadhaan. Markaa saaxiib, horta Soomaalida waxaa la idhahdaa muruqa hadduu qaloocsamo waa la toosin karaa, laakiin hadal hadduu kaa tago ma soo noqon karo. Waxaan araah badan taa uga leeya waxa weeye, anigu hankaygan higsigeygani, aniga oon maanta wax badan maadaama aanan gudihii ku dhex jirin, aanan wax badan sii dhaliili karin, wax badanna aanan odhan karin waxaasaan macaanayn, saasaan yeeli, saasaan yeeli, hadhow talo waxaa ka dambaysa haddaan sidaa umaan moodin, sidaasay umay muuqan. Marka calaa kulli xaal saaxiib, waxa weeye waxaan isleeyahay maanta waxaad abuuri karaysaa mujtamac 10-ka sano iyo 20-ka sano ee dambe soo socda hanan karaya magaalooyinkooga iyo degmooyinkooga.
Mustafa, maxaad ku doorbiday inaad duqa caasimadda Hargeysa u tartanto adigoo jagooyin kale laga yaabo inaad heli kartaba?
Wixii Ilaahay qadarayo horta waa wax meeshada taala. Tan haddaynu khayr leenahay Allah inagu guuleeyo. Horta tan ah nacamtii masabiyadda horta labay walaal ku timaadaa. Mid waxa weeye tan bulshada kuu garato, dadkaaga iska dhaadhicisood, maayar isku soo sharaxdood wax samayso. Midna walaal waxay ku timaadaa ciddaa madaxweynaha inaa dalka hayaaye cidda u dooran karay hogaanka. Marka anigu waxaan aaminsanayaa haddii maanta jaanis aan u helo inaan dalkayga weliba meelaha decision makerska aan qayb ka noqdo, sida wasiirka amba agaasimo guud amba wax kale oo aan dalkayga wax ugu targayo weliba fulina, inaan wax ka bedeli kar lahaa. Kolla ha noqoto magaaladii aan jeclay inaan barasaab ku noqdo, magaalada Burco oo runtii aad u salaamay.